Hele oh hele Cabdi Cali, xilligan codka ula xisho ha Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiyo kursigan, Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiyo kursiga.
Nin baa maalin salaadii aroortii hore uu qayil bilaabay. Ma maqlaysiin? Islaantoo iska rufyaan uu qaad ka gadanaa may soo martee, markaasay dhahday, "Alla, aakhira maxaa war yaallaa?" Wuxuu dhahay, "Adi un war rageynin, an baa ogyahaa." Ma maqlaysiin? Kulley war wuu yaallaa u malaya. Maanta wax waa aragteen, sooma? Bes haddii wax kale kuma daray. Waxaa kaloo idiin sheegi, maalin horena sidaan idiin sheegay, ninkanay wuxuu wataa xisbi dowlade oo la dhaho NARC Kenya. Niman musharaxiina noogu taagan, anoo Hulluuqoo ku taagan, Cabdishukri waa kan walaalkayo Sangaa'ilu ah, Cabdi Isaaq oo Ijaara ah. Ma maqlaasin? Iyo Engineer Yunis oo ka taagan Masalani. Nairobi uu nooga mashquula, inuu nala jooga ahayd. Waxaa kale oo noo taagan, waxaa kale oo noogu taagan gabar woman rep oo Caasha Deeqow la dhihi. Ma maqlaasin? Marka waa dowlad dhisan oo hadduu Ilaahay noo soo geliyo isku filan. Ma maqlaysin? Afar MCA, MP, woman rep. Ma maqlaysin? Marka waxaa kaloo bishaaroon idiin wadaa, nin walaalka annaga oo Cowlahane oo Legdheera meel Sabeena la dhahay ka taagan yaa keligiis noqdeba. Ma maqlaysin? Wax kale oo la taagan male. Maantana waa nii keene inuu nii salaamo oo u ducaysiin. Ma maqlaysin? Guush salaadnimo ay dhalatayba nin baaba noo soo galay. Ma maqlaysiin? Wax la taagan male. Marka mheshimiwagaasaan ku soo dhowayni, wuu idin salaami. Nin kale saaxiibkiisana wuu la socdaa, mheshimiwa Dhaadhaab Maxamed Cabdi Faarax. Ma maqlaysiin? Labadaa nin oo beesha Cowlahan ka tirsan oo noo imaadeenna way nii salaamayeen. Wax yaraan dulqaadanno.
Xaanshada ma siinaa? Xaanshada saasuu ninkan ku qaatay. Soo mina garan? Annaga waxaan iga soo salaamaa Lagdheera. Lagdheera. Xisbiganna waan ku jiraa, NARC Kenyaadan baan ku jiraa. Aniga ninkan muxuu ahaa, Muxyidiin, waan badanne. Dhaaw fara badanna wayna soo gaarto. Wareecadda warkayga ma sheegta? Ninkan warkayga ma ii sheegay? Sidan ani waraaqdun baan sugaya, nin ila taaganba ma leh. Soo mina garan? Marka waxaan filaynaa ducada xagga NARC Kenya bay ka socotaa baan u malayn. Soo saas maaha? Marka ninkii meeshan xisbigan ku taagan, hadda ninkan wareer fara badan ma sii qabaan u malayn, asan xaanshida unbay imaan doontaa. Marka horta saasaad ogaanaysin. Midda labaad, sheekhow, waxaan u malayn siyaasadda wuu ku cusub yahay, soo maaha? Bal Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera dib u raace, dadkii ku sii jira wax weli xisbi leh oo xisbi samaysta ma jira? Marka ninkan xisbigiisuu ku taagan yahay, siyaasadana wuu ku cusubi. Soo war cad maaha? Markaa dadka la taagan aad yaa loo sii rafaaday ninkan intaan xaanshida ka siinayn. Soo war cad maaha? Midda kale waxaa inii sheegaynaa, kursiga waa la helay, nabadgelyo dhulkaa lagu joogo, walaalaha kale aad ha loo salaamo, dhib ma jiro. Dadka waa walaal, xoogaa siyaasa yarun baa jirtaa, soo maaha? Amba nin saaxiibkay baan ila taagane, inkastoo ani aan sheekhow wato, nin saaxiibkayna meesha uga taagan yahay. Marka laakiin ani ninka sheekhow wato un baan ka mid ah. Soo war cad maaha? Marka intaasaan ku soo gunaanad, waxaan ku darsan laba eray oo dardaaran ah. Dardaaran baan ku darsan. Waxaan filayaa Duqi Nadiifna saaka uu ila soo dardaarmee. Duqi Nadiif soo kama warqabtiin? Waxaan u malay wixii sheekha u dhaqana Nadiifna ugu dhici, soo maaha? Soo saas maaha? Marka waxaan rabnaa ninkan Nadiif iyo sheekhow, maxaan rabnaa bahalka inuu roob ahaan u do'o. Soo war cad maaha? Meesha lagu gaara 5 saac inaan waxaan rabnaa result la garanayo aan aragno. Geelina waan sii qalayna, anaga lo'ma aho.
Geelley baana geelaan sii qalaynaa. Midda kale, aaw dadkii reer Luuqo? Soo meeshan ma joogaan? Ninkan markaad soo dooranaysiin, koobkiisa shiisa baarixi buu ahaa, aad buu u qaboobaa. Soo saas maaha? Aad yaa loo dhiman, koobka shaaha loo soo kulleeyo. Soo sawircad maaha? Sanduuqan ha loo soo buuxiyo, shaaha loo soo kulleeyo.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Faarax Abboo baan ku magac dheer, MCA ga Dhadhaab baan nahay. 10 sana hadda Ilaah ii barakeeyey, 15 sana aan ku socdaa. Marka waxaan leenahay sanadan waa sano Cabdikariin. Cabdikariim wapi? Sheekha wapi? Sheekha wapi? Bes, asanteni sana mheshimiwa. Allah kuu sahlo meeshan, Allah u sahlo, Allah u sahlo. Sheekhow baan leenahay shan barakaysan. Mheshimiwa, Ilaahay baan ku baryayna, insha Allah waa soo geli, dadkan u khidmay insha Allah. Mas-uuliyad Ilaahay baa bixiyaa, tol fara badanna wuu taagan yahay, laakiin nin jeclaysu iska jiraa, sama ogid? Ruux baan jeclaan karaa, sooma? Ha, ani asagaan jeceli, ma dembi ba? Ha, hiyo sio dambi. Ruux waa la jeclaan karaa, dembina ma aha. Haa, Dhadhaab buu ruux kale tegi karaa, nin kaluu dhisan karaa hadduu rabo. Dhulkuna wuu isku furan yahay ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Kenya. Ninba nin buu jeclaan karaa, ma dhibaa? Sheekhow, maxaa dhahdeen waryaaya? Ma naga qaateen? Ninkaan nimay ha nagu soo celina, ha sii socda ilaa iyo Nairobi. Haa, saa ine ha la tangaasay insha Allahu tacaala. Mheshimiwa, annaga barakaan ku wadnaa, tolkan Ogaadeenkan ka mid nahay, MCA Dhadhaab haddaan nahay, barakaydaan kuu dhiibe maadaama 10 sana aan ku jire. Mheshimiwa Caddow baan wax yar ka hadli rabaa. Mheshimiwa Caddow, dowlad barakaysan lama kulmin. Dowlad barakaysan hii hadalka ma been ba ma soo run? Soo saas ma ah? Tu barakaysan buu la kulmi, waa laga dhergi insha Allah. Asagana koobka ha loo kordhiyo. Haa, yaan la isku rafaadin imaam, yaan la isku rafaadin. Ya ninka asaga ee shantoo kari dhag ha laga siiyo, ma dembi ba? Waana seedigay, aad ha loo soo karaameeyo. Haa, dardaaran waa taa. Mheshimiwa Sheekhow, insha Allahu Cabdi Cali waxaan leenahay shantan shan barakaysan baan kaaga dhigna annaga.
Xagga cilmiga unu anfacaayo, xagga diinta unu anfacaayo, xagga shaqa abuurka unu anfacaayo, haweenka unu anfacaayo, inuu Samawadal guud ahaan ununa midaynaayo. Waa ninaan saa u soo qaadanay oon hubno oon baarnay, baaritaan fiicanna aan ku samaynay. Ninkaa asaga waa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. Ilama qaadeen? Waan qaadnee. Cabdi Cali Xaaji Sheekhow ma qaadeen? Cabdi Cali Xaaji Sheekhow ma qaadeen? Waxaa idiin sheegi, waa qaadnay oo afka keli ma aha. Bishii sideedaad taarikh 9 waxaan rabnaa subaxdaas ayade waxaan rabnaa inaad soo wada baxdiin ood ku digiina dhaso, inaad soo wada baxdiin oo ku digiin inaad soo baxdiin oo codkiin aad ridiin oo aad u ridiin oo aad u ridiin si lilaahi intaad u ridiin oo aad siisiin dadka aan tirin doono, dadka aan tirin doono inaad u ridiin aan rabo. Marka ugu hore madaxweynaha aan dhisayno waxaa waye Raila Amolo Odinga. Ma qaadeen? Marka ku xigto waxaan asagana aan rabnaa in la siiyo oo si fiicanna loo siiyo gafanihii aan dooranayno oo ah Nadiif Jaamac. Ma qaadeen? Ma qaadeen? Waxaa kaloo ku xigaa senataga baa ku xigaa. Senatahayna waxaa way Cabdul Xaaji Yuusuf wey. Ma qaadeen? Senatahayna waxaa way Cabdul Xaaji Yuusuf. Ma qaadeen? Waxaa ku xigtaa gabar Caasho la yidhaaho oo women rep eh, ayadan oo ina Deeqow Colow eh. Ma qaadeen? Ma qaadeen? Waad mahadsan tihiin.
Assalaamu calaykum. Magacayga horta waxaa lii dhahaa Maxamuud Qadiid Ibraahim baa lii dhahaa. Magacayga waxaa waaye Maxamuud Qadiid Ibraahim, waxaanan ka imaaday oon deganahay meesha Holluuqoo la yidhaaho. Inta Maxamed Samoodal baanan u dhashay aniga. Waxaan idin sheegay, waxaan u malaynaa dad markuu dhaqan ka xumaado waxa dhaqan celin la dhahaa jir, dhaqan celin. Maanta horteeda annag Samoodal haddaan nahay dhaqan celin weli maanan maqlin, dhigtaan kuma dhicin.
Samoodal wax baa ka hallaabee, waa la dhaqan celini, weli ma maqlin maanta horteeda. Runtii markan waxyaalo qaar aan maqlo, waxaad mooddaa ilin inaa iga imaanayso. Samoodal oo maanta isu imaade oo dhaqan celinna ku midoobe oo gabadhiisa iyo habartiisa iyo wiilkiisa iyo odaygiisa sidaan u midaysan in la arkay ma moodayne. Dhaqan celintaa ma ka midaysannahay? Dhaqan celintaa ma ka midaysannahay? Samoodal sheekhow ma qaate? Samoodal neeb kayna ma qaate?
In Abubakar Aadan oo reeqaasana ah, Raagow Yuusuf aa laydhaha magacii, Raagow Yuusuf aa laydhaha. Haa, muxushmiya sheekhow aqoon gado ama ugub gadoo lehe. Muxushmiya sheekhow, sheekhow ma qaateen? Sheekhow ma qaateen? Sheekhow ma qaateen? Ama ugub gadoo leh ama aqoon gado. Sheekhow waa nin maxaa laisku raacay maantana barmarooshiga dhacay maanta waa arkayseen, barmarooshiga dhacay waa arkayseen. Sheekhow aan taantiqino, sheekhow aan taantiqino, uu soo galay. Sheekhow aan taantiqino, sheekhow uu soo galay, aan taantiqino. Barmarooshiga maanta waa arkayseen. Sheekhow juu, sheekhow juu, sheekhow juu.
Samoodalow, waxaan ahay nin macriif oo aad loo yaqaanaan ahay. Waxaan u soo joogsaday oon u hadlay odaynimo iyo macrifo. Macrifadayda waxaa waaye Samooda dabeecaddiisii. War ballankaan qaadno ma muujinno annaga. Samoodalow, ballankaan qaadno annaga ma marno, diinta islaamkana ma oggola. Maanta waxaan arkayaa inaad xaqa ka talisiin, inaad leedihiin waxaan dooranaynaa sheekhow, waxaan dooranaynaa, maxaan rabaa, Cabdishukri aan dooranayn, waxaan dooranaynaa, maxaan rabaa, konsolkii Ijaara waxaan dooranay. Xisbigan oo dhan waa israaciseen, ilaa waxaad raaciseen Nadiif. Axdiga aad qaadeen war ma raacad ba? Ilaahay baa idinku og oo axdigaa ma qaadeen? War axdigaa ma qaadeen? Ilaahayow waad arkihaas, Ilaahayow waad arkaa, waad arkihaas, Ilaahayow waad arkihaas halkaa, Rabbiyow waad arkihaas halkaa. Hadduu sax yahay, haddii aakharada gadato Samadalo, walle waa lagu hayaa, oo maalinta qiyaamaa lagu hayaa, oo maanta dhimataa lagu hayaa. Waar markay saa noqotay arrintan, waxaa la rabaa inay runowdo. Waxaan rabaa arrintan maanta inay run noqoto. Waxaan rabaa arrintan inay run noqoto. Maxaan u malaynaa maanta? Waxaan u malaynaa maanta ama ugub gado ama aqoon gado waay. Nimankan socdaan waa ugub. Aqoon gado iyo ugub gado markii la dhahay, waa nin suuqa taagan. Muxuu gada? Waa looda kale. Muxuu u sheegtay ugubka? Muxuu u sheegtay? Wuxuu u sheegtay ugubka inay horleedo oo wax walba uu fiican yahay oo wax walba uu roon tahay. Ani odayaan had maanta haddii la dhaho gabar ha lagu dhiso, waxaa la dhahaa odayata, laakiin wiilka dhallinyarada waxaa la dhahaa uu horleeya aan u dhisno. Markay saa noqotay, nimankan way horleeyihiin, waa ugub. Waxaan rabaa niman yahow hala, niman yahow, axdiga hala qaado, axdiga hala qaado.
Sheekhoy shaqada somo, sheekhoy shaqada somo. Asalaamu calaykum. Samoodal waa nii salaam. Asalaamu calaykum. Odayaasha, dumarka, dhallinyarada, culummada oo Samoodal, assalaamu calaykum. Maanta waa maalin furaxe, alxamdulilaah. Amin badanaan soo soconay soomaho. Maanta waa maalin furaxe oo dadkii u taagan IEBC clear garanaayeen soomo. Maxaan rabaa inaan waraaqdayda nii tuso. Macnaheeda maxaa waaye? Dowladda waa i fasaxday inaan u taratamo. Ma arkaasin? Ma arkaasin? Ma arkaasin? Waa mahadsantihiin. Maxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo inta na soo gaarsiiyey. Maxaan rabaa midda kale inaan u mahad celiyo tolka Samoodalka oo inta i garab istaageen. Maanta waa maalintii koowaad, middii soo hartay waa un 2 bilood soomo. Ilaahay hadduu na gaarsiiyo, maxaan rabaa inaad i garab istaagtiin. Allah nii garab istaagay soomo. Ma fahamteen? Anna maxaan iga ballanqaadi, anigoo wiilkiina ah oo Samawadal ah, sidaa ii sharafteen, sidaa ii soo dhowayseen, inaan gacanta midigta nigu haayo, insha Allah. Maxaa mahad u celini dadka dhallinyarada, odayaasha, dumarka oo qabiil kasta oo Samooda leh oo maanta soo baxeen inaa i garab istaagaan ayaa mahad u celin rabaa. Waa mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mudanayaasha socdaan meeshan, Honorable Cadow, Honorable Ciise Sabena oo nin Ogaadeen ah oo reer Lagdheera ah, iyo Honorable Abuu oo Dhadhaab MCA ah. Dadka waa dad Ogaadeen ah, waa dad walaalahayn ah, saaxiibtinimada noogu soo booqdeen, nala garab istaageen. Ayagana Ilaahay aan u barino soomo inay Ilaahay ku soo celiyo soomaho. Inaan u mahad celiyaan rabaa khaasatan ayaga, waa un dad saaxiib oo walaal ah oo noo imaadeen. Maxaana leenahay welcome to Samawadal, welcome to Ijara soomaho. Aniga inaan si ma sii hadal badni, maxaa uun rabaa inaan nii ballan qaado Samawadal. Samawadal markii baahi haasay, Samawadal markii awaar haase, dadkana ha taratamayeen, wax maa nii garab istaag? Dad nii garab istaaga maa jira? Dad nii garab istaaga maa jira? Dad sooma dowlad ku jiraan? Qaar sooma county ka shaqeeyaan? Qaar sooma ku jiraan dowladda? Aniga xoolaheeda shaksi aan u qaatay, walaalaheyda ayaan dhe waan garab istaagi anoo dhallinyaro ah. Maxaana rabaa haddaan soo galo meeshii aan ku istaajiyaan raba inaan ka sii wado. Samawadal, Samawadal weji cusub, weji cusub ayuu u baahan yahay soomo. Samawadal muxuu u baahan yahay? Dhallinyaro soomo. Aniga maxaan iga ballan qaadi, nin qabeelaysti ma ihi, nin qabiil kala qaaday ma ihi. Samawadal waa un Samawadal soomaho. Kii isoo doortay, kii i dooranin, haddaan soo galo insha Allah hal weji baan noqon doona insha Allah. Maxaana u baaqayaa dadka walaalahay ila taagan, qabiilka ayaan kala qaadin, Samawadal waa un Samawadal soomo. Dadka walaalahay ila taagan oo Samawadalka eh, sunnadaam aan isku sharafno, taratan aan wala galno. Haddii Ilaahay han igu guulaysta, hadda alxamdulillah isoo garab istaaga soomo. Ayagana hadduu Ilaahay ugu guulaysta waan garab istaagayna soomo. Maxaan rabaa Samawadal midnimo, Samawadal nabadgelid, Samawadal iyo horumaridii Samawadal inaan ka hadalno soomaho. Samawadal waa soo daaleen, waa soo daaleen, qabiil qabiilaa loo kala gooye, laakiin taamkan insha Allah wax qabiil la kala qaadaay ma jirto. Samawadal waa Samawadal. Middaan rabo inaan ku celiyo maxaa waaye, baahi badanaa jirtaa soomo. Baahi biyaa jirtaa, baahi shaqo la'aan baa jirtaa, baahi maxaa jirtaa maaragta tacliin la'aan, school fees problem, dumarka oo shaqo la'aan eh, dumarka oo wax la'aan eh soomo. Maxaan iga ballan qaaday meeshaan ii geli doona insha Allah, haddaa isoo daratiin garabkiina midigta ayaan igu hayn insha Allah. Khaasatan maxaan rabaa culummada iyo diinta iyo dugsiga, waxaasoo dhan oo diin ku xisaabsan, waxaan rabaa inaan garabka u ballan qaado. Dharaar hore ree Masalaani kii aan i imaada sooma xagga sooma nin la iidin. Maxaan rabaa haddaan soo galo sooma niga ballan qaadin ballantii aan iga qaaday ree Masalaani oo Samawada leh oo aan dhahay inaan meesha aad ku tukanaysiin ama ku iidaysiin inaan nii dayro, taas waa noo ballan sooma. Maxaan rabaa waxaasaa ka mid eh aniga arrintii diintaan rabaa inaan gacanta ku qabto, inaad dugsiya kor u soo qaadaan rabaa, inaad tacliinta kor u soo qaadaan rabaa. Samawadal waa weji cusub. Maxaa taamkan waxaa la rabaa dhallinyaro iyo weji cusub sooma. Aniga maxaan iga ballan qaaday insha Allah, ma igu khasaaraysin, ma igu khasaaraysin insha Allah, waan iga ballan qaadi. Haddii Nairobi to waan kala kasi, haddii aad taho meel xafiis la gelaya waan aqaanaa sooma. Wax u baahan tilmaam ama Google ma jirto meeshan. Fadhigaan ku tegaynaa fadhiga somo. Samawadal maxaan iga codsanayaa fadhiga ka kaca, qabiil iska dhaafa, arrimahayna aan ka hadalno, talaa meel dhiganno. Samawadalna uu tashay soo ma ogtiin. Xisbiga NAP Kenya oo National Agenda Party of Kenya la dhahay waa xisbi Soomaaliyeed, waa xisbi Ogaadeen, waa xisbi Samawadal somo. Saas soomo. Xisbi Samawadal waay. Waa beri yaa dada ku taagan, Yuusuf Daadle ku taagan, Sabeena Ciid Honorable Ciisa ku taagan, Macallimiin Haajira ku taagan, woman rep maxaa ku taagan Caasha Deeqow, Masalani MCA maxaa ku taagan, Masalani MCA maxaa ku taagan Yunis Cabdi Ibrahim somo. Ijaara maxaa ku taagan Cabdi Isaaq somo. Sangaayida maxaa ku taagan Cabdi Shukri somo. Cadowna muxuu ku taagan yahay Haluuqo somo. Samawadal qabiiluu ka tagay, Samawadal qabiiluu ka tagay. Samawadal muxuu doontay arrin la dhahay xisbi somo iyo nabadgeli somo iyo wax isku tari somo.
Maxaan iga codsanahayaa inaa ii soo gelisiin dadka garabkayga, insha Allah, oo ka mid ah Caddow, Cabdishukri, Cabdisaaq, Caasha Deeqow iyo Yunis. Samaho arrintii county haddaan u soo galo, dad baa leeyahay maxaa county ku dhex geli? 15%-ka oo dowladda oo xoolaha county samala aadin sanadkii 8 bilyan sama qaado, 8 bilyan sama qaadano. Countiga qofkaan soo gelinayna waa qof inaan la xisaabtanno, somo? Annaga maxaan rabnaa tolkaayna Samawadal inaan qof aan la talin karno, qof waxaan ugu soo qaadan karnaa inaan doorano, somo? Aniga ma ka xishoonaay, Samawadal aan dhexda ugu jiraa, Samawadal talada Samawadal aan dhexda ugu jira. Aniga talada Samawadal sama kadaasin. Samawadal waa Nadiif Jaamac, somo? Governor maxaa waay? Governor maxaa waay? Senator yaun Cabdul, somo? Deputy governor yaun Cabdi Dhaqane. Dowladdaas aan soo gelina Samawadal fadhiiska ha kac, qabiil qabiil xaban kuu tegayso. Istaala waa aragteen, biyo la'aan waa aragteen, somo? Samawadal qabiil xag iska dhig, dowladda aan soo gelinno. MP-na insha Allah waa Xaaji Shaqo, somo? Xaaji Shaqo, somo? Xaaji Shaqo qabiil ma qabo. Xaaji Shaqo waa wiilkiina. Xaaji Shaqo iyo sharafta, samo? Shaqo iyo shaqada, samo?
Hele oh hele, Cabdi Cali xilligan codka ula xisho ha ha. Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiiyo kursigan, Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiyo kursiga.